Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad isugu jirtay isdhexgalka bulshada iyo afuro loo sameeyey dhallinyarada magaalada Baydhabo. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wakiil wareedka SBC uga soo warrama Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo isugu jiray afur iyo isdhexgal oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Baydhabo iyo dhalinyaro ka kala socotay xaafadaha Baydhabo ay ka kooban tahay. Ujeedka kulankan afurka ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan Baydhabo ayaa waxa uu ahaa sidii isdhexgal bulsho dhalinyarada iyo maamulka ay u abuuri lahaayeen si amniga iyo bilicda magaalada dib loogu soo celiyo. Waxaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi oo ugu baaqay in dhalinyarada ay sameeyaan isdhexgal bulsho si dib ay ugu soo noqoto bilicdii magaalada Baydhabo iyo nabadda.
Nabadda geeka maarane dhalinyarada doorkiya kaleta maarane nabadda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan maarane deegaanaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorkii kule iyo ahamiyadda maarane lata maarane nabadda lata. Marka waa xaqiiqdii arrin eed muhiim ah oo in la ka hadal in badan aan baahnaytay oo in la ka hadal aan baahanyo. Waa la ka hadlay may buaha nabadu. Nabadna may baahantahay sheegada dadaal badan iyo juhdi badan iyo wada shaqayn badan iyo may buaha yaan baahanta. Hoba lan wada shaqaynaha laamihii amnigii iyo dhalinyaradii iyo maamulkii iyo gobol, heer gobol iyo heer degmi, heer wasiir iyo dhalinyarada aan wada shaqeyn may buaha amnigii may buaha makooyo. Laakiin amniga may kooy in waan lamaantiyo laamaha qeybaha hadda aan wada sheegay iyo maarnay sheegada ka shaqeeyaan wada shaqeynaya may buaha kooyas.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar oo wasaaraddiisa ay soo qabanqaabisay kulankan ayaa sheegay in dhalinyarada ay kaalin muhiim ay ku leeyihiin horumar bulsho weliba oo dunidan ku nool. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarada ka socda dalkooda hooyo.
Sidaasaa nolosha bini'aadanka waxaa aasaas u ah nabadda. Qofina ma noolaan karo nabad la'aanteeda. Adinkuna dhallinyaraa tihiin, waxaad lafdhabar u tihiin nabadda. Waxaad wax ka bedeli kartaan in dadku degganaado, nabadna ahaado. Waxaad suurogeli kartaan in dadku nabad ahaado, ay xasiloonaadaan. Waxaan rabaa oon warkayga ku soo koobayaa inaad qaadataan oo qof waliba uu qaato mas'uuliyad ah inuu ka shaqeeyo meesha uu ku nool yahay ee laga bilaabo gurigiisa iyo xaafaddiisa iyo degmadan Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyo dhin waxa uu ka geli kara inay nabad noqoto inuu ka shaqeeyo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC,